Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah: yaa ka dambeeyey dilka mid ka mid a saraakiishii ugu khibradda badnayd maamulka hawada iyo hagista diyaaradaha ee waddanka Soomaaliya, kaasoo meydkiisa laga helay guri ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo loo soo qabtay kiiskiisa eedeysanayaal la tuhmayo. Hogaamiyaasha dalalka qaaradda Afrika oo hadal wadajir ah ka soo saaray xiisadda ka dhex xaluusan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay xadgudubkii ay Itoobiya ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Diyaarad laga leeyahay Israa'iil oo sheegtay inay la kulantay qalqalgelin xilli ay maraysay hawada Soomaaliya, iyadoo uu weli taagan yahay muranka dhanka hawada ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Somalilan oo beenisay hadal ku jiray khudbaddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu kaga hadlayay heshiiskii sharci darrada ahaa ee Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa qoraal ka soo saaray geerida Allaha u naxariistay agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable, oo meydkiisa laga helay hoygii uu ka deganaa waaxda Jenaraal Daa-uud, gaar ahaana xaafadda Ceelqalow. Warmurtiyeedka ka soo baxay saldhigga booliiska ee degmada Wadajir waxaa lagu yidhi: waxaa soo gaaray saldhigga booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir xogta in meydka muwaadin uu yaallo guriga uu deganaa oo ku yaala waaxda Jenaraal Daa-uud, gaar ahaana xaafadda Ceelqalow. Booliiska ayaa intaa ku daray marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan ina Mako Nuur Dhimbil, 32 sano jira, kuna dhashay Gabiley, Waqooyi Galbeed, deganaa degmada Wadajir, kana shaqayn jiray hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Ciidamada booliiska oo goobta gaaray ayaa bilaabay baaritaano la xiriira dhacdada, waxaana gacanta booliiska hadda ku jira, sida lagu sheegay warmurtiyeedka, ilaa 6 eedeysane iyo cadaymihii goobta loogu tegay, waxaana socda baarista kiiskani. Wixii kusoo kordhana ciidamada booliiska ayaa dib kala soo wadaagi doonaha bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka kooban ee kasoo baxay saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Marxuumka la helay meydkiisa oo ahaa agaasimaha waaxda hagista diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu khibradda badan ee dhanka duulimaadka iyo hagista diyaaradaha, isagoo horey ula soo shaqeeyay hay-adda Qaramada Midoobay ee dhanka duulimaadka ee ICAO loo yaqaano. Xogaha laga xaqiijiyey kiiskani waxay sheegayaan in agaasimaha lagu dilay xarig lagu ceejiyey, sida ka muuqata jirkiisa, wuxuuna ahaa nin mas-uul ah oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Waxaana wararka la helay ay meesha ka saarayaan shakiga markii hore laga qabay in ninkaasi isagu isdilay. Agaasima Cabdinaasir ayaa keligiis deganaa guri ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde, waxaana la garan waayey cidda ku dhex dishay gurigiisa inta ugu soo gashay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf salka ku haya maamulka hawada Soomaaliya oo u dhexeeyay dowladda federaalka iyo Somalilan, kadib markii Somalilan ay ku dooday in maamulka hawada ay isku koobtay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Balse dowladda federaalka ayaa si cad u sheegtay inay si buuxda iyadu u maamulayso hawada guud ee dalka. Marxuumka ayaana dhalasho ahaan kasoo jeeday beesha dhexe ee Somaliland, lamana ogaa in geerida agaasimaha waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka ay ku lug leedahay xiisadda ka taagnayd hawada Soomaaliya, waxaana laga warsugayaa baaritaanada ay hadda wadaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ugu baaqday shacabka kasoo jeedaha Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo cararaan si aanay waxyeello ugu geysan dowladda Soomaaliya, oo ay sheegtay inay iyadu ka dambeysay dilka mas-uulkaasi kasoo jeeday deegaanada Somaliland ee ka tirsanaa hay-adda duulista hawada. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Yuusuf ayaa muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan dhanka koonfurta ugu baaqay inay iskaga soo baxaan kadib geeridii Cabdinaasir Yuusuf Dahable oo ka tirsanaa shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Shir madaxeedkii uu khudbadda ka jeediyey kana soo tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hogaamiyaasha qaaradda Afrika, islamarkaana ka soconayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, ayaa lasoo gabangabeeyey iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed. War-saxaafadeedka laga soo saaray gabangabadii shirka waxaa nuqul ka mid ah looga hadlay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo haatan gaaray meel xasaasiya. Madaxda Midowda Afrika ayaa bayaankooda ku sheegay inay aada uga walaacsan yihiin khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhashay saxiixii Muuse Biixi ee badda Soomaaliya ay kusoo damaacisay Itoobiya. Hogaamiyaasha qaaraddu waxay walaac xooggan ka qabaan xiisadda u dhaxaysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kadib saxiixa heshiiskii isfahan ee dhex maray Itoobiya iyo gobolka waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland 1da bishii Janaayo 2024, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Sidoo kale bayaanka Midowda Afrika waxaa lagu yiri goluhu waxa uu dib u xaqiijinayaa sida adag ee ay kaga go-an tahay iyo taageerada uu u hayo dhowrista midnimada, sharafka dhuleed, madax bannaanida iyo gobonnimada dhammaanba dalalka xubnaha ka oo ay ku jiraan kuwa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Federaalka Itoobiya. Warkani ka soo baxay Midowda Afrika ee looga hadlay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa loogu baaqay labada dal inay qaboojiyaan xiisadda, islamarkaana ay yeeshaan wadahadal micno leh oo ku wajahan sidii xal nabadeed loogu heli lahaa khilaafka taagan. Itoobiya ayaa wajahaysa wejigabax iyo faquuq diblomaasiyadeed oo caalamiya oo Soomaaliya ay ku kicisay kadib markii uu cirka isku shareeray khilaafka labada dal, waxayna Soomaaliya adeegsatay galaangal siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa kaga qayb galay shir madaxeedka dalalka qaaradda Afrika, waxaana uu jeediyey khudbad xasaasiyaha oo ka dhana xadgudubka ay Itoobiya kula kacday Soomaaliya, isagoo ugu baaqay hogaamiyaasha qaaradda Afrika inay garab istaagaan dhowrista sharciyada caalamiga ah iyo heshiisyada ururka Midowda Afrika, lagana hortago xadgudubka Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaana isku dayday inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor istaagto khudbadda uu ka jeedinayay shir madaxeedka dalalka Midowda Afrika. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taana kaga guulaystay Addis Ababa, isagoo ay u suuro gashay in uu ka hor sheego madaxda 50 iyo dhowr wadan oo ku yaala qaaradda Afrika gardarrada Itoobiya iyo xadgudubka ay ku sameynayso madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
Diyaarad ay iska leedahay Israa'il oo lagu magacaabo El Al ayaa sheegtay in shaqaaqo ay la kulantay xilli ay dul maraysay hawada waddanka Soomaaliya. Duulimaadka shirikadani Yahuudda ayaa waxa uu kusii jeeday waddanka Thailand, waxaana ay sheegeen inay la kulmeen qalqalgelin xilli ay dul mushaaxayeen hawada waddanka Soomaaliya. El Al ayaa caddaysay in dhacdadani aysan ahayn mid amni darro ama si gaar ah loogu bartilmaameysanayay diyaaradani Israa'iil laga leeyahay, maadaama muddooyinkii dambe Yahuuddu ay la kulmaysay falcelinta waxa ay ka sameynayaan magaalada Gaza, lana beegsanayay ganacsiyada iyo gaadiidka marayaha badda iyo biriga ee Israa'iil ay leedahay. Waxayna caddaysay shirikadda in qalqalgelinta ay la kulantay aysan ahayn mid shaqo ku leh arrimahaasoo dhan. Sida laga soo xigtay warbixin ay daabacday Ynet, El Al ayaa waxay sheegtay in duulimaadkeeda marayay hawada Soomaaliya uu la kulmay carqalada xagga isgaarsiinta raadiyaha ah. Dabcan, sida lagu sheegay warbixintana, qalqalgelintaasi waxay ahayd mid ka imaanaysay dhanka magaalada Hargeysa ee waqooyiga Soomaaliya. Shirikadda ayaa arrintani uga digtay dowladda Soomaaliya, iyadoo la xusay in carqaladani aan loola dan lahayn diyaaradooda, islamarkaana aysan ahayn dhacdo amni, carqaladuna ma saameynin sii socoshada duulimaadka, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxay Soomaaliya kaga digtay shirikadda duulimaadkani iska lahayd ayaa ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay foojignaan muujiso, islamarkaana iska ilaaliso kala hadalka iyo qalqalgelinta duulimaadyada caalamiga ah. Tani waxay imaanaysaa xilli Somaliland ay wajahayso eedeymo ah inay jahwareerinayso hanaanka maamulka hawada ee Soomaaliya, inkastoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay in ay si buuxda u maamulayso hawada, islamarkaana aysan jirin cid qalqalgelin ku samayn karta duulimaadyada caalamiga ah ee mushaaxaya hawada waddanka. Somaliland ayaa beenisay hadal uu ka sheegay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la xidhiidhay dhammaystirka heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed horaantii sanadkani. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo suxufiyiinta kula hadlayay magaalada Addis Ababa Sabtidii ayaa sheegay in Itoobiya ay qiil u sameynayso heshiiskii ay la saxiixatay Somaliland, isagoo ku eedeeyay Itoobiya inay doonayso qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray madaxweynuhu in wakhtigani ay saraakiil sarsare oo Itoobiyaan ah ku sugan yihiin Somaliland, kuwaasoo diyaargarow halkaas ka wada si heshiiska loo dhaqan geliyo, wuxuuna sheegay inay Itoobiya sii murjinayso xiisadda labada waddan. Hase ahaatee, Somaliland ayaa markii ugu horreysay arrintaasi ka jawaabtay. Wasiirka warfaafinta Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa waxa uu sheegay in Somaliland 30kii sane ee lasoo dhaafayba ay Itoobiya kala hadlaysay arrimo badan oo quseeya labada dhinac. Somaliland iyo Itoobiya waxay leeyihiin iskaashi ganacsi, mid amni iyo xiriir muddo soo jiray, waxayna ka wada hadlaan sidii loo xoojin lahaa arrimahaasi, ayuu sheegay wasiirka warfaafinta. Wasiirka ayaa beeniyey in saraakiil sarsare oo Itoobiyaan ah ay hadda ku sugan yihiin Somaliland, balse wuxuu xusay inay jiraan saraakiil sarsare oo Somaliland kaga sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waxa uu sheegay in wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, balse mar la weydiiyey inuu sharaxo ujeedada ay halkaasi u joogaan wafdiga inay la xiriirto heshiiskii is-afgaradka ee ay bilowga bishii Janaayo la galeen Itoobiya, waxa uu diiday inuu si toos ah kaga jawaabo su-aashaasi. Waxaana uu yidhi: horta wafdiye Somaliland ah way ku kala maqan yihiin dunida, wax cusubna ma aha in wafdi Somaliland tagaan Kenya, Jabuuti.
Maraykanka iyo Itoobiya, laakiin wafdiga wasiirka arrimaha dibadda way joogaan Addis Ababa, waxayna kala hadlayaan wax badan, waxay kala hadlayaan xiriirka labada dhinac, balse ma aha kaliya heshiiska sida ay dowladda Soomaaliya uga dhagan tahay ee wax badan ayaynu la leenahay Itoobiya, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu arrimaha heshiiskaasi is-afgaradka ahaa ee ay la galeen Itoobiya u saaray guddi ka kooban 8 xubnood oo iskugu jira waxgarad iyo aqoon-yahano, kuwaas oo hadda gacanta ku haya qorshaha dhammaystirka is-afgaradkaasi. Mar la weydiiyey in xubnaha guddigaasi qaar ka mid ah ay hadda joogaan Itoobiya iyo in kale, waxa uu yidhi maya, ma joogaan, waxay hadda joogaan magaalada Hargeysa. Isagoo ka hadlayay xilliga ay Somaliland rajaynayso in heshiiska is-afgaradka laga dhigo mid rasmi ah ayuu sheegay si fiican ayuu u socdaa, si dhaqso leh ayaa loo soo gabangabayn doonaa, dhowaana waxaa la horgoyn doonaa baarlamanka labada gole ee Somaliland, sidaas ayuuna dhaqangal ku noqon doonaa, sida uu shaaciyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Wuxuu kaloo sheegay in ay Soomaaliya galaan heshiisyo sanad walba, laakiin ay hadda ku foogan yihiin kaliya heshiis kira ah oo Somaliland la gashay Itoobiya, waana dagaal qaawan oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa la soo gabangabeeyey shir ay iskugu yimaadeen wasiirada maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waddanka. Shirkani oo ahaa horumarinta maaliyadda dalka ayaa waxaa casuumaadiisa lahaa wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, waxaana kasoo qeyb galay wasiiru dowlaha wasaaradda Marwo Raaxo Janaqow, wasiirada maaliyadda maamulada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Hirshabelle oo uu soo wakiishay wasiirka maaliyadda oo la sheegay inuu shaqooyin muhiim ah fasax u qaatay. Wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland ayaan kasoo qeyb galin shirka, inkastoo lagu casuumay xilli uu weli halkiisii yahay khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Shirkani oo ahaa mid laba maalin ah ayaa looga dooday horumarinta iyo dib u habaynta maaliyadda dalka iyo sidii looga wada shaqayn lahaa gaaridda isku filnaan dhaqaale iyadoo la midaynayo hanaanka dakhli ururinta waddanka. Kasoo qaybgalayaasha madasha ayaa waxay dhagaysteen warbixinada iyo talooyinka ay soo gudbiyeen khubarada iyo la taliyaasha sarsare ee maaliyadda waddanka. Madasha shirka oo ay warbixin ka dhagaysteen agaasimayaasha guud ee dakhliga ahna guddoomiyaha guddiga farsamada ee federaaleynta maaliyadda Faysal Maxamed Xaashi oo madasha usoo bandhigay hanaanka midaynta dakhliga iyo canshuuraha guud ee waddanka. Waxaa xusid mudan hanaanka federaaleynta maaliyadda in la gaarsiiyey heerka dowladda hoose ee maamul goboleedyada dalka, taasoo caddayn u ah in nidaamka geedi u socodka federaaleynta maaliyadda uu yahay mid miro dhala. Wasiirka maaliyadda ee maamulka Galmudug Farxaan oo ku hadlayay afka wasiirada maamul goboleedyada ayaa waxa uu u mahad celiyey wasaaradda maaliyadda oo soo qabanqaabisay shirkani muhiimka ah. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.